Culamada badh waxay yidhahdeen war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin war ruuxani ma soo gala, laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho masalada nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su-aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socankaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli. Inaad sanadkii maalin sugto oo tidhahdo maalintaasaan ku sallinaya. Maalinta tan dhan kale markaynu ka eegno, ma la garanayaa maalintuu exactly nebigu dhashay? Taariikhdii Carbeed ee hore waxay u dhigantahay sidii taariikhdii Soomaalida. Soomaalidu baadiya ku dhalataa siday u calaamadsan jireen? Laba wax bay calaamadsan jireen. Toddobaadka maalintay ka dhashaan way calaamadsan jireen, oo waxaad maqlaysaa hebel Isniin buu dhashay iyo Khamiis buu dhashay iyo Jimcu dhashay iyo Axad buu dhashay. Soo taa Soomaalidu ma laha? Way calaamadsan jireen. Waxay kaloo calaamadsan jireen gugii ama dayrtii la dhashay wixii jiray, gugii reer hebel lagu duulay, gugii hebel dhintay, gugii dayrta badnaa, gugii cayn ayaa la calaamadsan jiray. Carabtii jaahiliyaduna saasay ahayd. Nebi Maxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay, Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahay. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho, 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo bay leeyihiin, 12-kii Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd. Culamo kale waxaa qabtaa 8-da. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tahay nebiga weynayntiisa, maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samey. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dilla amaan arag anugu, wallahu aclam.